Qofka soomka uu ka ansaxayo asagana shuruudaa loo xiraa. Shuruudda waxaa loo yaqaanaa shuruudu sixa, shuruudda loo xirayo qofka soomkiisu saxiix uu noqonayo. Shuruudda waxaa waaye shardiga koowaad waa inuu muslim yahay. Qofka oo soomka uu ka ansaxayo xilligaas ou leeyahay waan soomi, waa inuu ou yahay muslim. Shardiga labaad waxaa waaye waa inuu caqli leeyahay, uusan waalayn. Shardiga saddexaadna waxaa weeye waa inuu yahay naqiyan min alxayd waannifaas. Haddii haweentii haween ay tahay, waa in xayd iyo nifaas aysan qabin. Qofku haddii gaal uu yahay, waa soomaa uu yidhaahda, ka ansixi maayo. Qof waalan hadduu yidhahda waa soomaya, ka ansixi maayo. Haween xayd iyo nifaas qabtaahi waa soomaa hadday tidhaahdana, ka ansixi maayo, bal weyba ku dambaabaysa, dembi ayaaba ka soo gaaraya. Haddayba niyeysataba, soom ahaan ay niyeysato, dembigaa ka soo gaaraya. Laakiin shucuurta dadka kale, bacdamaa bilsoon lagu jiro, adigana waxaa cunin, hadday cuntadiisa iga dayso dhib ma lahan, taas dhib ma lahan. Marka gabadha xaydka iyo nifaaska qabtaahi oo xaydka uu ku dhacay, in soomkii aan loo ogolayn waxaa tusinaya xadiidkii Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku warinayay min xadiidi Caaisha, oo umuna Caaisha ay lahayd: kunnaa nu'maru biqadaa'i sawm walaa nu'maru biqadaa'i salaa. Markii xaydka uu nagu dhaco, waxaan la fari jiray inaan soomka aan soo qadeenno, mana la fari jirin, mana lala amri jirin inaan soo qadeenno salaada, inaan soo qadeenno amarkaasi mana la fari jirine, soomka soo qadeeya ayaa la dhihi jiray, ayay tiri umunaa Caaisha. Marka bacdamaa soomkii inay soo qadeeyaan la fari jiray, macnaheedu waa maxay? Markii xaydka ay qabaan inaan loo ogolayn inay soomaan, looma ogolayn. Marka shuruudu sixana loo yaqaanaa. Marka haddii aad fiiriso hadda shuruudu sixa iyo shuruudulwujuub, markii aad fiirido, waxaad dareemi inay jiraan dad soomkii uusan ku waajibaynin laakiin uu ka ansaxayo ayaa jira. Qof waxaa jira soomkii uu ka ansaxayo usan waajib uusan ku ahayn. Qof waxaa jira soomkii waajib uu ku yahay uusan ka ansaxaynin. Oo hadda masalan oo kale canuga yarkaah oo kale, canuga yarkaahoo mumayiska ah, de iyadoo looga qiyaas qaadanayo salaada, iyadoo looga qiyaas qaadanayo, qofku waxaa la rabaa caruurka markii 7 sano ou jirana in la faro soomka, markii 10 uu gaadhana in lagu garaacaa la rabaa, iyadoo looga qiyaas qaadanayo salaadii. Marka canuga yarkaa soomkii waajib kuma ahan, laakiin wuu ka ansaxayaa haddii uu la yimaado ajir, qalamu thawaab, ajirkii uu helay waa loo qorayaa ajirkii. Qofka murtadka ah soomkii ka ansixi maayo, laakiin waajib buu ku yahay. Meesha waxaa ka fahmaynaa shuruud ulwujuub iyo shuruud sixa farqiga u dhexeeya ayaa meeshaa ka fahmaydaa. Marka shuruudu sixa intaabay noqonaysaa.